Xagga tartiibta, xagga soo degidda ma ahee suuratu alfaatixa xagga dambaan ka wadi doonaa, laakiin maadaama ay suuraddani muhim tahay oo suuraddii lagu tukanayay ay tahay, suuradda qur-aanka ugu fadli badan ay tahay, inaan iyada ku bilowno ayaan oo barakaysanno qur-aanka madaxii xagga hore iyo xagga dambe si aan ooga marro ayaan garannay. Suuraddan markaa suuratulfaatixa ayaa la yidhahdaa. Suuradda inta ka horeysa qur-aanka waxaa jira wax la yidhaha tafsiir. Erayaha tafsiir baa jira, erey la yidhaahdo qur'aan baa jira, aayad baa jirta, suurad baa jirta. Ama say u kala horeeyaan tafsiir qur'aan iyo tafsiir, suurad iyo aayad. Ereyada hadda aan sheegnay midka ugu weyn waxa weeye waa qur'aan. Qur'aanka waxaa la yidhahdaa waa hadalka Ilaahay, kalaamullah, hadalka Alla weeye, almutacabadi laysku addoonsaday bitilaawatihi, almutaxadaa biaqsari suuratin, suuradda ugu yarna laysku addoonsaday iyadoo kale caryaa keena la yidhi, kaasaa qur'aan la yidhahdaa. Waa hadalka Ilaahay ee uu inoo soo dejiyey ee laynoogu addoonsaday inaynu ku cibaadaysanno ee laynoogu haroonsaday la yidhi caryaa suuradda u yar oo kale keeni kara, kaasaa qur'aan la yidhahdaa. Tafsiir waxaa la yidhaahdaa qur'aankaas ka kooban qur'aanku wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. 114-kaas suuradood fasirkooda iyo ujeeddadooda in dadka loo sheego si ay ugu dhaqmaan oo wixii laga doonayana u yeelaan, wixii laga diidayna ay uga hadhaan, kaana waxaa la yidhaha tafsiir. Tafsiir macnihiisu waa sidaa, qur-aanka in lagu fasiro oo luqaada garanayn kolkuu nin ku hadlayo soo lagaagama afceliyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tafsiir waa sidaas, waa in qofka ereygan uuna garanayn, matalan qur-aanka macnihiisa waxaa laga yaabaa inaynaan badankeen aqoonin. Qur-aanka macnihiisa in lagu sheego oo la yidhahdo aayaddan ama suuraddani waxaasay sheegaysaa, waxaasay sheegaysaa, si wixii aad u garato oo wixii lagaa doonayana aad u yeesho, wixii laga aan lagu diidayana aad uga hadha. Macnahaas lafdiga tafsiira macnihiisu waa sidaa. Aayad macne suurad macnaheedu waxa weeye qur-aanku waa 114 suuradood oo waa suurad qur-aanka ka mid a oo meel ka bilaabato meel ku dhammaata. Suuradda ugu yarna waa inaacdaynta, ugu dheerna waa suuratu albaqara. Suuradaha qur-aanka markaa oo 114-ka suura, lafdiga ereyga suura ama suurada waxa laga keenay waxaa la yidhahdaa waa magaalada dayrkeeda in laga keenay waa laga yaabaa oo qur-aanku dee suuradahan uu ka kooban yahay. Suuri in laga keenayna waa laga yaabaayo suuraddani waa qur-aankii qayb yaroo ka mid a. Aayadna waxaa la yidhahdaa in yaroo qur-aanka ka mid oo macnaheedu isla socdo oo ay aayadda idaa tadaayaan ee suuratulbaqara ugu dheer tahay, uma nadara ama mudhaamataanina ugu yar tahay. Suuraddan markaa oo suuratulfaatix, qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 114-kiisa suuradood, maki iyo madani buu u qaybsamaa. Suuradda waxaa makiye la odhanayaa marka ay qabla alhijre soo degtay, hadday bacda alhijre soo degtayna madaniya la yidhahdaa. Suuradaha makaawiga ah oo qur-aanku intuu u badan yahay ah waxay ka hadlaan badanaa saddex meelood. Caqiidaday horta ka hadlaan oy dhisaan qofka muslima, waa suuradihii dee maka kusoo degay xilligii gaalada ay islaamka isla eldaraayeen soo degay weeyo. Caqiidaday ka hadlaan oo ilaahay waxdaaniyadiisa ka hadlaan, risaaladay ka hadlaan, bacthi iyo jazaha, saddexdaas mawduuc baa ugu waaweynoo caqiidaday ka hadlaan suuradaha makaawiga ah, waana halka qur-aanku u badan yahay. Suuradaha madaniga waxay ka hadlaan axkaamta iyo tashriicaadka, halkaas ayana u badan yihiin. Suuraddan marka ma makiya mise waa madaniya? Saddex qowl baa ku jira. Qowlka ugu xoog badan suuraddani waa makiye weeye, oo nabigu alayhi salaatu wasalaam intuu shan saddex intii dhowr iyo tobankii sane uu maka joogay inuu bilaa faatixa ahaa maba dhici karto. Maka ay ku soo degtay suuraddu waa qowlka ugu raajaxsan. Qola waxay leeyihin madiinay kusoo degtay, qolana waxay leeyihin labada meelood bay kusoo degtay. Suuraddan sidaan arkayno 7 aayadood bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim sidaad arkaysa lambarkay ku jirtaayo waa nambarka koowaad, waana sidaa madhabka shaaficiyada culimmadu ay u badan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim qur-aanka sidaad arkayso ama aad garanayso 114-ka suuradood hal suurada mooye inta kale bisinkaa lagu bilaabay. Oo suuradda oo la yidhahda suuratu tawba, kolkaad iyada akhrinayso lasta mubasmilan, bisinka ku bilaabi maysid, litanziilihaa bisayfi lasta mubasmilan, maadaama cadaab iyo dagaal munaafiqiinta ay ku qaaday ay ku soo degtay iyada, bisinkuna uu naxariis yahay, iyada bisinka laguma bilaabo. Laakiin 113-ka suuradood ee kaleba bisinka ugu horreeya. Halkaa waxaa lagu dareensiinayaa bisinka barakadiisa, oo waxaa la yidhahdaa waxaan bisin lagu bilaabin baraka male. Qur-aankii baaba ka maarmi waaye, waxaad u malaynaysaa wax kale. Kalaamullaahi Ayaa suurad kasta oo qur-aanka ka mid a, hadda labadan suuradooda iska soo horjeeda, labaduba ka bisinka ugu horreeya. Dhammaanba qur-aanka bisinkaasaa ugu horreeya, barakadiisa daraaddeed baana loogu bilaabayaa bisinku. Marka mafaatixada ma ka mid ba qur-aanka? Ma ka mid ba? Qowlka ugu xoog badan qur-aanka ayuu ka mid yahay, suuratulfaatixana waa ka mid. Oo haddii aad ka tagto hadda, ilaan suuraddan waa tal salaada lagu tukaday, haddaad alxamdu lilaahi ka bilowdo, dadka kuwa akriya ee yani salaada alxamdu ka bilaaba ma aha inay ka tageen badanka hadday aqoon leeyihiin. Kuwa dee iska bowsiya mooye, hadduu aqoon leeyahay hoos buu u akrinayaa, ma aha inuu ka tegey. Haddii uu ka tago, dee aayad buu ka tegeyba. Inay aayad tahay waxyaabaha loo deliishanayo waxaan qur-aanka dhibena Allaha ka dhige. Kitaabkan qur-aanka waxaa heshiis lagu yahay waxaan qur-aan ahayn inaan lagu qorin. Faatixada laga bilaaba ilaa min aljinnati wannaas inta udhaxaysa waxa ku yaalla waa qur-aan. Dee bisinkana suurad walba oo madaxuba kaga jira waad aragtaa, taasaaba daliil kugu filan. Adeer, maxaa looga dayn waayey kitaabka ad leedahay haddii ayna ka mid ahayn? Bisinku waa wax barako badan. Barakadiisaas waxaa la yidhahdaa waa 19 xaraf buu ka kooban yahay, oo si dhaba ninkii u yidhaahda malaa'igta naarta ka adeegtee 19-ka calayha 19 la yidhahda wuu kaga filaadaaba. Wax kasta oo lagu bilaabo waxaa kugu filan daliil. Wax kasta oo maadaama qur-aankii loo xulay oo suurad walba madaxa loo dhigay si ay u barakadeeda iyo meeshaas looga helo, dee waxaa lagu dareensiinayaa wax kastoo wanaagood bilaabayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, haddaad masaajid gelayso, haddaad guri gelayso, haddaad seexanayso, wax walba oo khayr ood samaynayso, haddaad xaaskii, wax walba oo khayra inaad bisinka ku bilowdaa la rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alle naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista barakaysigiisaan ku bilaabaynaa. Badaa waxaa la yidhahdaa waa xaraf jaar oo tacalluq la-aan ma istaagto. Kolba waxa adigu aad qabanayso bay ku tacalluqdaayo. Bismi illaahi haddaad qur-aan bilaabayso, bismi illaahi araxmaani araxiim baan ku bilaabayaa qirada weeye. Haddaad cunid bilaabayso, bismi illaahi araxmaani araxiim baan ku cunayaa wey. Socod haddaad bilaabayso, bismi illaahi araxmaani araxiim baan ku dhaqaaqayaa wey. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu alfaatixa. Culimada qaar waxay u sheegeen 12 magac, qaarna waxay u sheegeen 22 magac. Shayga magacyo badnidiisuna wuxuu daliilu yahay baa la yidhi wanaaggiisa ama qaalisanidiisa. Libaaxusoo magacyo badnidiisa ma arag, cadaaweysanidiisa iyo inkaarnidiisa ku dareensiinaysaa magaca magacyada badani. 22 magac bay culimada qaar u tiriyeen. Magacyada waxaa ka mid a middan hadda inoogu qoranoo suuratu alfaatixa ah. Magaca alfaatixa oo magacyadeeda ka mid ah qur-aanka waxaa la laba suuradood baa ku jirta oo magacooda aan dhexdooda lagu sheegin. Inta kale ee qur-aanka dhammaantii suurad walba magaceedu dhexdeedu ku jiraa, ama madaxa kaga jira ama dhexda kaga jiro. Alfaatixa ereygaas ah dee suuraddan haddaad akhrido toddobadeeda aayadood, alfaatixati iyo fatxi toona kelmaddaasa wax u dhigma ama wax u eg faatixaba kuma jiro. Suuradda labaad een magaceedu una ku jirin waa suuratu alikhlaas. Ereyga ikhlaas iyadana dhexdeeda kuma jiro. Suuraddan waxay ka kooban tahay, waa makiyeynu nidhi, waa 7 aayadood. Waxaa loo waxyaabaha loo deliishanaya ugu xoog badan qowluhu tacaala walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiima wa suuratu alxijri ku jirta. Ayadaasi waxay nabigu alayh sala slam ku macneeyey inay faatixada uu u jeeday oo iyada lagu macneeyey. Suuraddaasina waxaa weeye waa makiye weeye, inay maki tahay muran ma leh. Suuraddan toddobadeeda aayadood, horta suuraddan magacyadeeda faatixa keliya ma ahe, kolkaynu dhowr xabo ka soo qaadano waxaa ka mid ah umulqur'aan. Qur'aankao dhan bay hooye u tahay. Hooyadu soo carruurta xaq kuma wada leh, qur-aanka o dhan bay. Oo waxaa la yidhahdaa qur-aanka wax alla wixii diin ahaay oo dhan, kitaabkii Tawreed ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa iyo Zabuur iyo Furqaan, kulli wixii axkaan ahaa qur-aanka, kuwa horta wixii axkaan ahaa ee ku jira qur-aanka ayaa la soo geliya. Qur-aanka wixii ku jirayna loo baahnaaye maqaasidii qur-aanka oo dhanna iyadoo kooban waxaa la soo geliya la yidhi faatixada. Qaar baa bisinka sii geliya haddana. Marka waxaa la yidhahdaa umulkitaab, kitaabkan aynu hayno hooyadii, ama umulqur'aan, qur-aanka oo dhan hooyadii. Waxaa umulqur'aan loo yidhi saan arki doono maqaasidulqur'aan. Qur-aanka maqaasidiisa waa afar baa la yidhi, afar baa lagu soo ururiyaa. Oo wuxuu ka hadlaa qur-aanku usuul diin oo caqiide ah, iyo furuucu diin, iyo alaadaab walakhlaaq iyo alqisas. Afartaa uu qur-aanku ka hadlo afartaba suuraddanay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaa suuraddan see afartaasi ugu jirtaa. Usuul diin waa caqiidada. Caqiidadu waxay ka kooban tahay ilaahiyaad iyo nabowiyaad iyo samciyaad. Saddexdiiba way ku jiraan suuraddana la yidhi. Ilaahiyaaddu waxaa la yidhahdaa waa ma yatacallaqu bililah, waxa Ilaahay ka hadlaya. Afarta aayadooda horeba Ilahay bay ka hadlayaan dee, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowm iddiin. Intaasi waa ilaahiyaadda. Maaliki yowmiddiinidaas qudhigeedu waxa weeye Caqiida waa waxay noqonaysaa Arraxmaan iraxiimida ku daa. Intaas saddexdaa aayadood ee horeba waxa weeye Ilaahay bay ka hadlayaan. Maaliki yowmiddiin maxay ka hadlaysaa? Dee qiyaamadii bay ka hadlaysaa tan ah, oo waa qeyb caqiidadii ka mid ah, oo caqiidadu ilan ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad, waa samciyaaddiiba maaliki yowmiddiin. Waxyaabaha in maalin la is abaal marinayo ay jirto waynu maqalayn, soo maha? Qur-aanka inoo sheegay, maynaan arag. Marka waa samciyaaddii maaliki yowmiddiini. Inta Arraxmaan iraxiim iyo intaa ka horeysana waa ilaahiyaaddii. Nabawiyaaddii halkay ku sheegtay? Siraada aladiina ancamtadaas, ancamtada aayad kalaa macnaysa, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina, wa kaasoo ancamtadaas ayadina. Marka caqiidadii oo dhan sidaasay suuradda ugu jirtaa oo usuuluddiin la yidhahdo. Furuucuddiin bay aayadda suuraddu ka hadli doontaayo. Cibaadada furuucuddiin waxaa ugu qaalisan cibaadada. Iyaaka nacbudu, cibaadada Allah ayay gaar u tahay baan leenahay, halkaasay ku sheegaysaa. Aadaab iyo akhlaaq, qaabka Ilaahay loo baryo ee loola xidhiidho, oo maalin walbaba aad 17 jeer Ilaahay la xidhiidhayso, iyo iyadana kuu sheegaysaa ihdina siraada almustaqiim. Waxay ka warramaysaa haddana dadku inay qisooyinka Qur-aanka saddex qaybood, qaar liibaanay iyo qaar ayaan daran oo laba usii qaybsamay oo yahuud iyo maqduubu calayhim iyo daaliin ay u qaybisay. Saddex qaybood qisooyinka Qur-aanka oo saddex qaybooda, dad guulaystay iyo kuwa ayaan daran oo laba qaybood laga sii dhigay oo maqduubu calayhim iyo daaliina, qisooyinkiina halkaasay ku sheegtay. Kolka waxay ka dhigan tahay suuraddan yari waa usuulu, macnaha waxaa weeye umulkitaabo, kitaabka Qur-aanka wuxuu ka hadlayay oo dhan ee isagu tafaasiiliyo uu kala dhigdhigay yay si jumle ah oo kooban ooga hadashay. Saas daraaddeed baa suuraddan maxaa loo doortay? Salaadda in lagu tukado. Salaadaan lagu tukanin, iyada lagu akrinin, salaad ma aha. Nabigu alayh salaatu wasalaam waxaa jira xadiidku ku macneeyey oo Imaamu Muslim uu warinayo o odhanayo, horta magacyadeeda waxaa ka mid ah suuratu salaad, asaasulqur'aanna waa ka mid e suuratu salaad. Xadiidkaasaa loogu munaasabeeyeyo xadiisulqudsi Ilahi wuxuu ku leeyahay qasamtu salaata, alfaatixa baa qasamta salaada looga jeedaa. Faatixadii waxaan u qaybiyey beynii wa bayna cabdii nisfayn, aniga addoonkayga naga dhexaysaa. Suuraddan oo faatixada la yidhahdo ama suuratu salaad la yidhahdo, aniga addoonkay naga dhexaysaa, waana noo kala baran tahay. Nis buu leeyahay, ana nis baan leeyahay, walicabdi maasaal, wuxuu weydiisana waan siinaya. Kolka suuraddani waxay cajab leedahay, horta suuradaha Qur-aanka ugu waa suuradda Qur-aanka ugu fadli badan. Fadliga aan ku soo noqdee, xadiidkaasi markuu aaya suuraddan macnaynayo wuxuu Ilaahay ku leeyahay waa suuradda keliya horta qofku Ilaahay toos oogula khitaabayo, toddobadeeda aayadood markaad mid akhridaba Ilaahayna uu ku jawaabayo. Suuradaha kale Qur-aanka ama ha ka dheeraadeen ama ha la ekaadeene ama ha ka yaraadeene, suurad sidaa ma jirto. Mar walba oo aad aayad ka mid akhrido, Ilaahay waa kuu jawaabaya. Xadiidkan uu nabigu ku caddeeye wuxuu leeyahay idaa qaala markuu faatixadiiba soo akhride, idaa qaala alcabdu marka uu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa aayaddii labaad soo maha, bisinka soo dhaafo. Kolkuu yidhahdo intaa, adu intaa ma tidhi, Ilahay baa kuu jawaabaya. Muxuu leeyahay? Xamidanii cabdii, addoonkaygii si fiican buu ii faalleeyey, way ammaanay. Eeg, adigaa lagu koolkoolinayaayo madaxa lagu dhisayaaye, ma aha Ilahay waxba ma tarays. Kolkaad arraxmaan araxiim tiraada, haddana Ilahay wuu kuu jawaabaya, aduha maqnaanin. Athnaa calaya cabdii, addoonkayga si fiican buu ii ammaanay, ii faalleeyey. Maaliki yowmi ddiin markaad marayso, majadanii cabdii, addoonkayga wuu isharifay oo kownka oo dhan ka iskale inaan anigu ahay buu ii sheegay iyuu qirsan yahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aayaddaa shanaad markaad akhrido, hadaa beynii wa bayna cabdi buu leeyahay, tan aniga addoonka naga dhexaysa, cibaadadana anigaa leh, kaalmahana isagaa leh. Ihdina siraada almustaqiimi inta ka dambaysa labada aayadoodna, haadaa licabdi, waa baryadii Ilaahu karisi oo Ilaah karisi, haadaa licabdi, intan addoonkaygaa iskale, walicabdi maa sa'al, addoonkaygu waxay uu weydiistayna waa ballan waan siinaya. Xadiidka Muslim baa warinaya, waana xadiid alqudsi. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Barakadeeda suuradda waxaa ka mid ah, waa suurad baraka badan weeye. Barakadeeda waxaa ka mid ah, nabigu alayh salatu wasalaam saxaabi buu ku yidhi, intaynaan masaajidka ka bixin Qur-aanka suuradda ugu fadli badan baan ku barayaa. Kolkaasuu nabigu iloobay oo kolkaasuu ku yidhi kolkay sii baxayeen, soo adigii sidaa ii ballan qaaday? Hiya waa faatixada buu ku yidhi. Waxaa kaloo xadiid kale uu ku leeyahay, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyadoo kale laguma soo dejin, kumaba jirto Qur-aanka iyadoo kale le, iyadoo kale Qur-aanka kumaba jirtaba. Suuratu Shifaa baa magacyadeeda ka mid a. Niman asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciin oo ghazawaad oo sariyo ahaa, sahan ciidan ahaabaa habeen reer soo martiyey Carbeedo, way ka seexdeen. Nimankuna koox bay ahaayeen laa sodomeeyenina. Habeenkii markay ka seexdeen bay meeshii korkooda iska seexdeen. Ninkii odaygooda ahaa way habaareen, iyo haddaad doonto adigu dhaho ama si ay dooniba ha noqotee, ninkii reerka ugaaska asxaabta nimankii ka seexday ugaaskoodii baa la qaniinay. Geed walba oo qaniiyada lagu daweyn jiray u keeneen, eed waari buu ka sii qaaday.
Nimankii markaa dee dadku waa iska kala galasharooyihin. Nin reerkii ka mid ah wuxuu yidhi, war innagu waxba keeni weyne, nimankan martidaa ma laga yaabaa inay yaa laga yaabaa inay dawada qaniyada wax ka yaqaanaan, aan weydiino. Waa loo yimid oo niman yahow, ninkii ugaaska reerkaabaa la qaniinay, wax qaniye lagu daweeye ma taqaanaan, ayay yidhahdeen. Abu Saciid Alkhudri oo asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciina kolkaa isagu oday ka ahaayoo amiirkooda ahaa yaa yidhi, waa naqaanaayo, Ilaahay waana baray, saa Ilahay qur-aankiisa waa naqaanaa, laakiin waxba idinkuma taallo oo idinku akri idin siin mayna dawada, maxaa yeelay reer fiican ma tiidin, waad naga seexateen. Ilaan martida xaq baa lagu leeyahay oo dadka martida inay martigeliyaan baa laga rabay. Inaad nala heshiisaan mooye ood naga gadataan mooye, wax aanu idin daweynaynaa ma jirto. Waayo aan heshiinaa la yidhi, oo maxaan ku heshiinaa baa la yidhi. Waa la gorgortamayoo 30 saxaabi bay ahayna, 30 neef oo adhi ah, 30 riyaad keenaysaan baa la yidhi. 30kii baa lagu heshiiyey, 30kii bay siiyeen. Mar qudha unbuba faatixada ku tufay saxaabigii, haddaa kuwii kale igula tufa uma odhanin. Abu Saciid Alkhudri unbaa mar faatixada ku tufay, fakaanamaa nushida min ciqaal, waxaa riti dabar ku xidhnaay oo laga furay baad moodaa bay dheen. Ayar buu iska dhaqaaqay ninkii. Meel laba inay ninkii meel laga hayayba isaga mabaahaynba. Barakadaasay leedahay iyo barakooyin oo dadka oo dhan waxa weeye waa lagu daweeyaa qur-aanka. Ilan waa rabbi ina qowm yattakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Inagu waan iska dhigna gaalaha intay isbitaalliya alaab inoo sameeyeen iyo dawooyin masnuucaba, waxaa qur-aankiiba ninkii yaqaanay oo isbitaalka kusii ordaya. War adigaaba ka qura, adigaaba ka fiican oo alaa ka dawo fiican. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddan waxaana xagga dambe ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala hidaayaadkeeda. 8 lambar bay ina tusaysaa suuraddani, 8 lambar bay nagu hanuuninaysaa oon ka baranaynaa. Hidaayadu waxa weeye waa waxa aan ka baranayna eed leedahay macnaha kooban ee suuradda. Ha ii laqmaynina macnaha ay ka hadlaysa ee nuxurkeeda haddii lagu siiyo. 8 lambar bay ka hadlaysaa. Nambarka koowaad waxa weeye wax walba oo la bilaabayo in bisin lagu bilaabaad ka baranaysaa. Soo bisin ooma horeeyo? Wax walba ood bilaabayso bisinka ka bilow, faatixadaad ka baratay. Waxaa ka baranaysaa oo kale suuradda kuu sheegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaanta jecel yahay. 5 suuradood oo qur-aanka ka mid a ayuu alxamdu lilaahi, mahad anoo dhan anaa iskale, mahad oo dhan Allah iskale uu ku bilaabay. Ilaahay inuu mahadaya, inuu ammaanta jecel yahay daraaddeed yuu isagu ismahadiyey oo isku ammaanay, innagana ina baray oo wuxu uhi kolkaad doonaysaan inayd ammaantaan alxamdu lilaahi dhaha. Halkaa alxamdu lilahi daasa waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay in la ammaano, oo kolkaad Ilaahay rabto inaad wax weydiisato ammaanta la qadimayahay. Mawduuca saddexaad ee ama hidaayada saddexaad ee suuradda ka baranayna waxaa weeye ammaantu Ilaahay wuu is ammaanay. Markaan leenahay ammaanta, kolkaad ruuxa ammaanayso waa inay waa lambarkeedii haysato. Haddaad ruux bakhayla tidhahdo alla deeq badana, warkaasi ma war shaqaynaya. Ilaahay inuu ammaan tahay uu is ammaanay uu leeyahay afar daliil buu saaray. Afar daliil buu saaray. Wuxuu saaray kow, inaan ammaantan anigu leeyahay kownka maanaa iska leh. Dee ammaanta sooma isale, cid ilaala ma jire. Naxariista gaal iyo islaamba gaadha anigaa bixiya. Naxariista dadka gaar qaar gaar ku ah anigaa bixiya. Maalinta ruux walba wuxuu mudnaa la marinaya anigaa iska leh. Afartaa tilmaamood oon cid lale jirin ayuu Ilahay.